Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada xafiiska wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdullo, idiin soo gudbinaya wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobadeena ugu waaweyn: Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay tegi doonaan xajka. Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay qaraar qeexaya in ammaanka caasimadda lagu wareejiyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa xariga ka jaray dhaambiyood cusub oo laga hirgeliyey degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay shirka wadatashiga ardayda gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed. Wararka ka baxsan Soomaalida aynu eegi doonana waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa dowladda Maraykanka ku wareejisay haraaga meydadka askartii Maraykanka lagaga dilay intii uu socday dagaalkii Kuuriyada. Iyo maxkamad ku taalla dalka Uganda oo taageertay isbedelada dastuurka ee dhowaan la meelmariyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka iyo gobolka intuba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkanaga saacadda soo aadan, haddii Allah awoodala laga helo. Ha yeeshee, sidii caadiga ahaydba, faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadara yar oo adeega bulshada.